صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay weli Xudaybiya iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa. Dee axaadiisteedii baa iska badnaato, axaadiis badan bay ahayd ghaswat alxudaybiya. Welina axaadiistii baan dhexda kaga jirnay. Bal markaa waxaynu kuba joogsanaynaa xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab ee suuratulfatxi soo degitaankiisiiyo taa kuba tacalluqsanaa markay ka laabmeen Xudaybiya. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Sufyaanu qaala samictu Zuhriya xiina xadatha hada alxadiida xafidtu bacdahu wahabatanii Macmaru can Curwata bni Zubayri can Ilmiswar bni Makhramata wamarwaana bni Alxakami yaziidu axaduhuma calaa saaxibi qaala. Bal Curwat Miswar ibnu Makhrama iyo Marwaan ibnu Alxakam xadiidkay warinayaane xadiidkii dheeraa ee sulxigii aan kuba soo marray isagoo dhan bay hayda. Halkan waa qaybo. Casharkii kan ka horreeyeyna kolley in ka mid ah ayaan soo aragnay, isagoo Cali ibnu Madiini lahaa intuu Sufyaan ibnu Cuyeyne qeyb kaba soo naqliyey. Sufyaan baa waxa yidhi aan ka maqlay isagoo le: laa axfadu min azuhriyi alishcaara wataqliid, falaa adri yacni mowdic alishcaari wataqliid aw ilxadiida kulah. Bal taa wax inoo yar bayaaminaya ayaa halkan casharka inooguba sugan. Kolleyna laba dariiq baa inoo soo socdee, labadooduba waa mukhtasaruun, oo kuwan labadan raqamee uu u yeelayna ee Miswar iyo Marwaan ayuu kala tiriyey. Laba saxaabi markay tahay, Marwaan isagu kolley dee suxba uma sugnee, laakiin laba xadiis buu ka kala dhigayaa. Ka dambena waa sidaas oo kale uun, waana xadiidkii aada u dheeraa aynu hore usoo marray, shuruud iyo adigu sulxi. Wuxuu uhi markaa imika halkan Zuhri baa Sufyaan ibnu Cuyeyna, riwaayada horen sheegayna ka koobnayd Cali ibnu Madiini buu ahaa. Sufyaan Cabdullaahi ibnu Moxamed Ilmusnadi baa Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinayo. Sufyaan baa yidhi: Zuhri baan maqlay xadiidkan markuu ku waramay, xafidtu bacdahu, markaa barhkii waan xafiday oo anigu isagaan hagaag ugaba xafiday. Wahabbatanii Macmarun, Macmarna wuxuu ii sugay malaa inaanu hagaag u xafidin. Macmarna dee waa rafiiqiisii, waa asxaabtii isaguna Zuhri saan garanayno. Markaa malaa qeyb aanu aada u sugin ayaa jirtay oo waxa ii sugay qeybtaasna Macmar ee laakiin Zuhriyuu ka warinayaa can Curwat bni Zubayr, oo dee Zuhri baa ka warinaya. Macmar iyo Zuhrina, Macmar iyo Sufyaanna waxay ka wada warinayaan Zuhri bay kaba warinayaan. Bal xadiidkan laftigiisa eegaynaa. Wuxuu yidhi haddaba Miswar iyo Makhramana, Miswar ibnu Makhrama iyo Marwaana xadiidka ha wada wariyeene waxyaala ay isla dheeryihiin baa jira. Oo qaala waxay yidhaaheen labadooduba: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay caama alxudaybiyati. Haddaan shadno dee shadeeda in laga daayana waa taa bacdigood ay kuba tegeen. Sanadda waa sanadii lixaad dhammaadkeedii ama Dulqacde ah. Fii bidca casharata mi'atan min asxaabihi, waa dhowr iyo toban boqol oo asxaabtiisa ka mid ah. Dee xagga tiradu waxay ahaydna riwaayaad waa ti aynu axaadiistii iyadana khaswadan aan kusoo aragnay aan kusoo marray. Uu socday rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, Madiinuu ka baxay. Falamaa ataa, markuu yimi ee uu soo gaadhay Dalxulayfati, Dalxulayfa waa halkan dee miiqaadka reer Madiina, Abyaaru Cali ama Abaaru Calina laba yidhaaho, ayuu qallada alhadya wa ashcarahu, hadyigii uu wadee geela ahaa ayuu calaamadii hadyiga ka laalaadiyey, waana ishcaarkiina waa ku sameeyaan. Hore sharaxiisa u soo maray dee xaj iyo habeenkii dhoweydba waa hadyi.
Wa axrama minha, waanu ixraamtay, minha min Dilxulayfati bicumratin. Halkaa xaj may ahayn, xajna umay socon eh cumro ayuu ixraamtay. Dee Qoreyshna weli sulxina lalama gelin, iyagiina lama furanoo lagama qaalib noqon iyaga. Iyaguna dee waa aan arki doonaa ama hore u soo marray waxyaalihii ay sameeyeenba, waa waxaan soo ogaaneen. Wa bacatha, waanu diray, caynan, waa jaajuus ama ruux dee wardoona oo lahu isaga u sugnaato, min Khusaacata, reer Khusaaca kaba mid ahaa ayuu rasuulka Ilaahay balse wararkii Qureysheed iyo waxay dee kolley khuruujkii way maqleen iyo soo bixitaankii, bal dee xaalkoodii iyo siduu war ugaba keeno ayuu rasuulka Ilaahay diray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal halkanin kolley shaarixu wuxuu faa'iideynaya Abuu Nucaym mustakhrajkiisa inuu kala saaray intii Sufyaan uu Zuhri ka xafiday iyo qadarkii uu Macmar uu u sugay, oo isagoo Sufyaan dariiq dee Xamid ibnu Yaxya Albakraawi Sufyaan kaba warinaya, waa mustakhrajka Abuu Nucaym, ayaa wuxuu ka dhigay fa axrama minha bicumratin inay tahay qadarkii uu isagu hagaag ugaba xafiday Zuhri, walow hadalkaa Cali inoo horeeyey. Intan ka dambaysa ee wabacatha caynan lahu min Khusaaca iyo waxa ka dambeeyana ha ka qabtay isagee, laakiin intii uu u sii sugay ee uu xifdigeeda u adkeeyey Macmar ayuu intan kaba dhigay. Bal matalan markaa riwaayada hore uu la axfadu lishcaara wataqliida fiihi uu lahaa, Calina aan hadalkiisa soo maray, wuxuu leeyahay riwaayadan baa ishkaalkeedii suulinaysa iyo taradudkaasoo macnaa waxa weeye labadan bay ahayd, dee intan uu isagu sugay ayaa dee intii aanu hagaagu xafidinba ahayd, waa inta uu yidhi. Taasi waa mid. Xadiidkuna waa xadiid dheer oo imaka aanu sharax ahaynba aynu hore u soo maray. Waxaana uu imaka cayntan markuu fasiraya shaarixu ama Xaafid Ibnu Xajar, waxaa dhacay halkan inuu isagu inoo magacaabayo, laakiin waxa ii taalla markaasin dee isagoo una celinaya halkii hore aynu soo marray kitaabu shuruud, annahu Bishr bnu Sufyaan Alkhusaaci. Ninkan magaciisa in la yidhaaho Bishr ibnu Sufyaan la yidhaaho reer Khusaaca, dee waana kan matniga inooguma taallo cayn ama ruuxa dee wardoonka ahaa ee wararka uu soo ururinayo reer Khusaaca inuu diray. Laakiin siduu halkaa horeba aynu ku soo maray, halkaa horena shaarixu ama xaafid uu ku soo dabdiyey, ninku Bishri maahee waa Busrin, oo ba'duna way damisan tahay, siinna reebanna way ku xigtaa, waa Busri. Waana sida kutubta kale kuba sugan, bal dee kitaabka ayay shuruud inooguba sugnay, taas baana sawaaba oo in Busri ibnu Sufyaan laba yidhaaho oo reer Khusaace, Bishri magacu ma aha. Halkaa hore ayaanay isagoo saa weliba ku soo dabdiyey ay noogu horreysay, bal taaba weeye. Marka wuxuu yidhi haddaba wasaara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu socday, xataa kaana, ilaa uu ahaaduu soo gaadhay, biqadiiri alashdaadi, meesha Qadiirul Ashdaad la yidhaha. Asalka hore qadiirku waa meesha biyo ay fadhiisaan ama balligaa, taas baa qadiir lagu magacaaba. Ashdaadna waa meesha magaceed. Kolleyna qolooyinkan wax dabdiyey, aimadaa wax dabdisa, san inoo taalo labadaa da'oodna way ku dabdiyeen. Waxaa kaloo lagu dabdiyey inay labada xarafba ay da'dii dhibicda lahayd ay yihiin, iyadna waa lagu dabdiyey. Waana meel Cusfaan nawaaxideeda ah weeye, meeshoo biyo ay isugu iman jireen oo biyuu fadhiisan jireen. Haddaba markuu rasuulka Ilaahay halkaa joogo, Makana uu ku soo dhowaaday, waxaa ka dhimanba waa intaa labadaa marxalo Cusfaan ay hareeraheeda markay tahay, ayuu ataahu caynuhu, ninkii uu diray ee dee ahaa sirdoonkaas iyo wararkaa ururinaya ama jaajuuskaba ahaa ayaa u yimi rasuulkii Ilaahay oo qaala wuxuu yidhi: ina Qurayshan, Qurayshi, jamacuu laka, waxay kuu ururiyeen, jumuucan, ciidamo, dad badan bay isu geeyeen. Waqad jamacuu, way ururiyeen, laka adiga alaxaabiisha, axaabiish nimankaa la odhanayay. Alaxaabiishna kolley waa reero malaa isu tegay, taas baa magacan axaabiishtu ay yihiin. Barhkood baa yidhaaho qolooyin kaleo dee ay Quraysh ishayeen oo reer Bani Laytha, qolooyin kaloo kuba biiray ayay axaabiishtu ahayd. Waxaa kaloo la yidhaha imaka Quraysh bay wada socdaane, waa niman iyaguna reerihii dhulkaa degi jiray ahaayo buru meelaha ku taalay oo Xubshi lagu magacaabayay ayay iyagiyo Qurayshi xilfi ku wada galeen iyo isbahaysi.
Sanbaa axaabiish loo yidhi, waa ciddaan Quraysh hayne xilfigoodaba ahayd. Haddaba qolooyinkii caynkaasana way u yeedheenoo way soo urursadeen. Wahum muqaatiluuka, way kula dagaalamayaan oo dagaal bay goosteen. Wasaaduuka cani ilbeyti, beytkana way kuu diidayaan. Rasuulka Ilaahayna dagaal uma socdo, beytkana way kaa hor joogsanayaan oo maanicuuka waa isla midun, way kaa manceeyaan beytkii iyo dee taas saasay goosteen. Dee waanay soo baxeenoo horasan xadiidkaa dheer ugu soo maray, iyadoo xataa geeloodii dee irmaanaya ay sooba kaxaysteen bay meel sooba degeen oo ay dee taas ciidankoodna kaba soo horeeyo. Fa qaala wuxuu ihi markuu halkaa joogo rasuulka Ilaahay: ashiiruu ishaara ayuhannaasu dadow calay, bali ishaara ila taliya. Waana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay baaba isagoo waxyigu imanayo haddanoo dee isagoo Ilaahay ku yidhi washaawirhum fil amri weeye, asxaabtaadii la tasho umuuraha kalaba tasho. Ii ishaara buu yidhi, maxaan yeelaa weeye. Waaba kane atarawna mayaad idinku idinla tahay weeye, ama aturawna waxay idinla tahay an amiila inaan u leexdo ilaciya iyago ciidankoodii waa kuwan soo baxo, ciidankii meel bay keeneen. Haddaba inaan u weydaartoon uba leexdo intaan ciidankan iska gees maro ilaa ciyaalihim wadaarirayi haaulaai, kuwan ciyaalkoodii iyo daraaridoodii, waa dumarkoodii iyo caruurtoodii, aladiina kuwanoo yuriiduuna doonaya an yasuduuna inay naga celiyaan can ilbeyti, beytka ay naga celiyaan. Ma inaan iyagaaba aan intaan iskaba dhaafno aan xaggii uba weydaaranno dadkoodii iyo daraaridoodii, ma idinla tahay? Marka fain yaatuuna hadday inoo yimaadaan oo dee markay taa ogaadaan ay haddana dee iyagoo gurmad ah dadkoodii le badbaadiya ay yimaadaan boy halkaa inooguba yimaadaan, kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahanaya caza wajalla qad qadaca mid gooyey caynan. Caynku waa taan nidhi waa ruuxaa dee wardoonkaa sirdoonkaa jaajuuskiiba weeye. Mid gooyey min almushrikiina, mushrikiintii mid ka gooyey buu noqonaya. Balse kolley halkan shaarixu taa muu qaban, inta wax saasa kamuu qaban, laakiin qolooyinkii kale kitaabka sharxay saa Cayni oo kale iyo kolley Qostolaani iyo Birmawi iyo waa cibaaro ay soo naqliyaan, waxay leeyihiin min almushrikiina wuxuu ku tacalluqayaa qadacadan, oo markaa maaha cayn mushrikiintii ka mida Ilaahay gooye, ee wuxuu ku tacalluqayaaba qadacadaasoo wuxuu ka gooyey mushrikiintii ruuxan dee inagu aan diranayoo macnaa hadday inoo yimaadaan waxaaba arrintu ay noqonaysaa uun kol haddii dee iyagii aynu isku dhacno inooba yimaadaan si waxaynaan diranba jaajuus aynaan diran oo aynu kuba kulannay si aynaan cidba uba diran, oo markaa iyagii markay warkoodii ogaadeen dee dariiqii aan ugaba baydhin waa hadday yimaadaanoo iyagii uun ay muwaajaha iskalaba yimaadeenoo si waxaanu cayn inaga horreeyo aynu diranayba aanay jirinoo dee waa tan isku dhacnay. Cayntana faa'iidadeedu waxay kol haddaan dagaal loo socon in dee bal iyagu dhulkay joogeen lagaba baydho, taas bay ahayd. Hadday markaa yimaadaan oo dee iyaga ciidankoodu yimaado aynu iskaba hor nimaadno, dee wuxuu noqonayaba si waxaynaan diranba cid oo kan haayihiisaasaa noqonayo kan ayuu kaba gooyey Ilaahay mushrikiinta si waxaynaan diranba arrinku oynu markaasun aynu kaba hornimo aynu iskaba hornimo kale ayuunbaabay noqonaysaa. Waa siday Cayniyo imaka halkan kuba fasiraan iyo qolooyinkii kale dee iyaguna kolley waqtiyadiisii iyo kuwa ka dambeeyeyba cibaaradaasay yidhaaheen weeye. Oo macnaa wuxuu noqonaya ka gooyey markaa mushrikiintii kan ka gooyadu, macnaa arrinku wuxuu noqonayaa kaanaa lam yabca anna kunaa kaman lam yabcath wey, inaan cid wax diratayba aynaan noqon oo de waa tan layskaba hor yimin ciddii wax diratay ciddan ka war hesho warkiisii haysayn degaan la doonayn duruqdii bay ugaba baydhleed oo markaa layskama hor yimaadeen. Haddii markaa hor iska hor yimaado si waxaynaan warba hayn oo inaan caynkii ama cidba aynaan diran oo kale ayuu noqonayaa. Taasi waa mid hadday yimaadaan. Wailaa haddayna inoo iman oo intaan ciyaalkoodii iyo daraaridoodii dee tagno aynu gacanta ku dhigno aanay iyaguna inoo iman, taraknaahum waxaan ka tegaynaa maxruubiina ay masluubiina weeye, iyagoo wax alla faramadow oo wax alla waxay hayaanba aanu jirin. Hadii la idhaha xarabahu macnaa waa salaba maalahu iyo wixii oo wuxuu ka tegay isagoon wax alla wuxuu haystaaba jirinoo xoolihiis iyo wixii ayuu dee waxa weeyaan dee kaba qaaday, taas bay tahay. Oo waxaan ka tegaynaa iyagoo ah ehelkoodii iyo daraaridoodii iyo waxay hayaanba jirinoo Waxalla wuxuu sugnaadayba aanay jirin, taas baan kaba tegayna. Taas buu yidhi, bal arrinkaa igalaba taliya, sidaan yaallaa. Qaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allaahi, kharajta waad baxday caamidan xaala tahay mid u qastaya lihada albeyti, beytkan, oo waxaad u socotay dagaal muu ahayne, beytkan inaad cumraysato ayaad u soo baxday. Laa turiidu maad doonahayn qatla axadin, ruux dilkii, walaa xarba axadin, cid la dagaalankiina umaad soconoo umaad soo bixi, beytka inaad cumraysatunbaad u soo baxday. Fatawajaha lahu, haddaba wixii aad u soo baxday u kacuun, aan ku dhaqaaqno beytkiinu aan abaarno. Faman sadana canhu, markaa hadday timaado, faman sadana canhu, ninka inaga hor joogsaday inaga manciya, qaatalahu. Markaas haddii cid inaga hor joogsataan la dagaalamanaya, lakiin inagu inaan cid dagaal kale iyo wax kale aynaan cid la gelin, laakiin ciddii beytkaa inaga hor joogsata ayaan la dagaalamaynaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: imduu calaa ismillah. Dee dariiqiina waa uga baydhay rasuulka Ilaahay, meel kaluunbaabay arkeen iyadoo ciidankii dee muslimiintuba uu weydaartay, sida xadiidkii dheeraa kuba soo maray, oo laba weydaarto, markaasay dib u noqlaameen ciidankii Khaalid waday iyo iyagoo dadkoodii u digaya oo imduu calaa ismillah. Dee waa kii markii dambena Xudaybiya degay rasuulka Ilaahay. Dariiqana waa dariiq kale. Xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub xadaanii ibnu akhi bni Shihaabin can camihi qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr anahu samica Marwaana bna Alxakami walmiswara bna Makhramata yukhbiraani khabaran min khabari rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Markii hore waxaan aragnay Sufyaan ibnu Cuyeyna Zuhri ka warinaya, Zuhri waa halkiisii uun ee Yacquub ibnu Ibraahim baa ninkii uu adeerkaa ee Maxamed ibnu Cabdilaahi isna la odhanayay buu kaba warinaya, ibnu akhi ibnu Shihaab. Kaas baa adeerkani waa Ibnu Shihaabe adeerkii Zuhri kaba warinaya Zuhri, laakiin intii dambena waa halkii uuno waa Curwat ibnu Zubayro dee Miswar iyo Marwaan ka wada warinaya. Haddaba labadooduba iyagu ka wada maqlay, khubiraani way warramayeen khabaran khabar min khabari rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, war rasuulka Ilaahay wararkiisii ka mid ay kuba warramayeen fii cumrati alxudaybiyati, cumradii Xudaybiya. Fa kaana waxaa ahaa fii ma akhbaranii Curwatu Zuhri baa leh. Dee xadiidkii waa dheeraa inbuu ka soo qaatay. Marka wuxuu ahaa wixii uu iigu warramay Curwatu, Curwa iigu warramay Zuhri baa leh, canhuma Miswar iyo Marwaan igaba warramay, annahu rasuulka Ilaahay lamaa kaataba rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, annahu shaniya lamaa kaataba rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, markii uu dee wax la qortay ama heshiis iyo sulxiga uu la galay, dee bilowgii ahayd ee la waday weeye laga hadlayay, Suhayl bna Camrin, ninkii Suhayl ibnu Camrin, yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya, calaa qadiyati lmuddati, markii ay wax kala qorteen way dee qoraalkii adigu la gaadhay uun ee uu rasuulka Ilaahay la heshiiyey kala hadlayey ay kala qoranayeenba qadiyadii muddada. Qadiyada muddada waxay ahayd, waxaa looga jeedaa qadiyat almudda almusaalaxa fi lmuddati almucayana weeye. Wixii laga hadlayay markii dambana la kala qortaa waxay ahayd musaalaxo iyo dagaalka in la daayo muddo mucayan ah oo muddadii lagu heshiiyey. Waa arrintii aynu dherarkeedii soo maray. Wa kaana waxaana ahaa fii mashtarada wixii uu shardiyey Suhayl ibnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin, annahu qaala inuu yidhi: laa ya'tiika, waa shardigiibuu ku dariyo shuruuddii, kuuma imanayo. Midna waa wixii qodobadii uu soo dhigtay, midna xaal uu nagana mid yahay axadun axad uu axad anaga naga midi, wain kaana calaa diinika, diintaadaba ha kuba sugnaadee, ilaa radatahu calayna, waa inaad nagu soo celiso. Macnaha qodobadii uu la yimi weeye mufaawadaduu ku socday, markii dambena heshiiska lagu kala qortaybo. Wuxuu yidhi markaa Suhayl, haddii uu ruux kuu yimaado Quraysh ka mid ah ama reer Maka kaba mid ih, xataa hadduu islaamay uu diintaada ku sugan yahay, waa inaad noo soo celiso, waa inaad noo soo celiso. Wakhallayta baynana wa baynahu, annaga iyo isagana aada noo kala dhex baxdo, macnaa adigu aanaad magangelyo siin, adigu aanad kaxaysan, ee annagu dee waxaanu doonnaan ku samayno aan ceshane, isagiiyo annagana aad noo kala baxdo. Taasuu yidhi. Dabatii aynu soo marnay saxaabada qodobkaas oo kale inay dhib weyne ay kuba keentay, bal dee arrintu shardi iyo hadal laga hadlayo umahayno. Hadday taasi dhacdee shay camaliyaa yimi iyadoon weli aan kitaabkii taasi ay socoto, meeshii la joogo ayaa Suhaylka ninkii uu dhalay Abujandal oo weliba xidhxidhnaay oo seetaysnaay oo dee siniqsanaya taas Uu yimi isagoo ay tacdiib kaba muuqdo, qaylinayo le gaaladii miyaa laygu celinaya. Markii dambe uu yidhina dee tanaaba ugu horeysa, rasuulka ilaahayna uu ku yidhi saynu soo maray, bal kan iidaa, wixii ka dambeeya aan ku yeela, kan aniga iyo ogolo oo uu iska diido, dee siina laguma celiyo. Taasna culays weyn ay saxaabadii kuba keentay. Haddaba taasuu yidhi wa abaa Suhaylin, Suhayl waa diiday an yuqaadiya inuu la heshiiyo, macnaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, waa an yusaalixa ilaa calaa dalika, shardiga in la ogolaado mooye. Ciddii muslimiinta ka timaada waxa weeyaan lama celinayo, ciddii gaalada ka timaadana xataa muslimba haba aadee waa la soo celinayaa. Fakariha almu'minuuna, mu'miniintii way karheen, way naceen daalika, arrinkaasay qoonsadeen. Wamacaduu ama imtacaduuna, kolley haddii dee nusqooyinka ama riwaayaadka qaar way ku yimaadeen, macnaha way dhibsadeen weeye, oo arrinkaas waxay dhibsadeen oo iyagii ku adkaaday ayuu noqday. Fatakalamuu fiih, arrinkii way ka hadleen oo yidhaaheen miyaa loo celinayaa ruuxa isagoo muslima yimi? Falamaa abaa Suhayl, de hadalkaa intaa dheerna waataynu soo marray, Cumar hadalladiisii waataynu soo marray, xataa markaa ay umuurahani culays badan iyo dhib badan ay kuba keentay. Falamaa abaa Suhaylun, Suhayl markuu diiday an yuqaadiya rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahayna wax kala qortaanuu la heshiiyo la suluxtamo, ilaa calaa dalika, shardigaasu mooye, ayuu rasuulkii ilaahay dee xurumaadkii kol haddii lagu weyneynayo kacbadii iyo laguba ilaalinayo xurmadeedii, waa dagaalkii la daynayo, dee maslaxo kalena way kuba sugnayd, iyaga dadka umay muuqan markaas. Waa taa inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ay sooba degtay, saynu horeba usoo maray. Ayuu kaatabahu rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, arrinkiibuu kula heshiiyo ay kala qorteen rasuulkii ilaahay. Faradda wuu celiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Abaa Jandalin ibni Abaa Jandal ibni Suhaylin, oo ninkan baaba dhalay heshiiska saxeexayay, inankiisuna hore u islaamay, waana xidhxidhnaay. Markaasuu soo baxsaday iyadoo quyuuddiiba si uu la soo baxsaday oo ku xidhxidhnaa. Markaasuu celiyey yowmaidin ilaa abiihi, aabihii Suhayl ibni Camrin buu u celiyey. Walam yaati, ma iman, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay uma iman, axadun axad min alrijaali ragga kaba midi, ilaa raddahu, waa celinayay fii tilka almudda, muddadaa heshiisku socday eenay weli iyagu heshiiskii ka bixin eenay burin. Dee shardigan rasuulka ilaahay xagga ragga wuu ilaaliyayoo ciddii u timaadaba wuu celinaya. Abubasiirna waataynu soo marray markii dambe ee arrintii Abubasiir ay weynaatay halkii Abujandalkan iyana ay kuba biireen, waa kuwii iyagu yidhi saynu soo maray shardigaa waanu ka hadhnay ee nimankaa naga soo xaree. Dee markaasoo taa waytanu soo marray ilaa waqtigu socday arrinkaasi. Haddaba wain kaana musliman, ruuxaasi muslimba haba noqde. Wajaa'at waxaa timi almu'minaatu, dumarkii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin xaalayin iyagoo soo hijra. Waa dad iyaguna mu'minaad ahaa, dumaroo islaamay, reer Maka ahaa, ayaa waqtigii hudnada soo baxay, Madiinay yimaadeen iyagoo muhaajiraada. Fa kaanat Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum waxay ahayd bintu Cuqbata ibni Abi Mucaydin, ninkii Cuqbatu bnu Abi Mucayd ee dhibta badnaa, ashqal qowm, rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sabran Beder uguba dilay, ninkaas baa dhalay. Iyadoo waa haweeney markaa horteed intay islaamtay ayay dee ahayd, waa saxaabiyaddaa soo hijrootay. Mima kharaja, dadkii baxay bay ahayd, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi usoo baxay. Walxal hiya caatiqun, iyadoo gashaanti ah ee gaadhay waqtigii taswiijka, laakiin mala aan guursan. Way timi, waxaa la arkaa masaafadaa dheer bay soo socotay keligeed, muddadaa dheer soo socotay. Barhkood baa idhaa lugteeday kuba timi masaafadaa dheer ee dhowrka boqol ee kilomitir ee dee socodki iyo dhibku badan yahay. Fa jaa ahluhaa, Madiine markaas waxaa kaga daba yimi ehelkeedii, yasaluuna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, iyagoo rasuulka ilaahay weydiisanaya an yarjicaha ilayhim, inuu u soo celiyo. Waa laba nin ay walaal ahaayeenoo mid Waliid yahay, adna midna waxa weeyaan Cumaaro la odhanayaa yimi. Rasuulka ilaahay bay u yimaadeen, Madiinay ugu yimaadeen, iyagoo dee heshiiskuna waa kaa ahaa ee in la soo celiyo wixii xaggan kaba yimaadee, rasuulka ilaahay weydiisanaya inuu u soo celiyo, taasay weydiisanayeen. Waa tan haweenaydan. Xataa anzala allahu tacaala, ilaa ilaahay sooba dejiyey arrinku taasuu ahaa fi lmu'minaati maa anzala, wuxuu soo dejiyo. Macnaa waxa weye xadiis kolley nooma dhamma intan xaggan iyo celintaa dumarkiina nikaax ama dalaaq bay kuba iman doontaa. Waxa weeye un ilaah baa subxaana wa tacaala soo dejiyey Aayaadkii suuratulmumtaxina ee idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar, aayadeedaas weeye ayaa Ilaahay soo dejiyo. Dumarka mu'minaadkii raggii la mid maaha, ee dumarkii dee iyagii waabay ka jilicsan yihiin oy ka daciifsan yihiinoo haddii la celiyo ehelkoodna ay garaacaan ay dhibaan, waaba la arkaa diintii inay kaba laabmaan. Waxa weeyaan iyagu hadday idiin yimaadaan imtixaana Ilaahay yihi. Kolley imtixaanka waxaa lagu imtixaanayeyna waxaaba lagu dhaarinayay inaanay nin ay ka ordayso oy ka cadhaysantahay ama ay ka soo duday waxay Madiine uga timi Maka aanu ahayn, halkan nin ay kaba doonaysay inaanay ahayn, adduunyo doon aanay ahayn, waxay u soo baxdayba xuban lilaahi wa rasuulihi iyo hijro ilallahi wa rasuulihi inay tahay. Oo markay taa tidhaaho ayaa dee waa kaa fain calimtumuuna mu'minaatin. Haddaa dee marka qaraa-inta iyo amaaraadka iyo su-aalaha iyo dhaartaas garataan ama u malaysaan inay mu'minaat yihiin oo iimaankani uu kaba dhab yahay, waxay usoo baxeen iimaan yahay, gaaladii dib ha ugu celinina. Waayo haweeney muslimadii gaal uma banaana. Waqtigaas baana dee la joojiyey in naag muslima uu nin gaalay guursadaba, iyaguna kuwa gaaladuna uma banaano iyaga. Idinkana haddaad dee guursataan, kol haddaa ujuurtoodii aad bixisaan, waxba dembina way kala hadheen, xataa tii nin lahaydna way kala hadheen, waxba dembi halkaa idinkama imanayo. Bal dee waxaa aayaadka laba socday dadka dumarkaasi hadday dee ahaayeen dumar xaas ah ama rag lahaa lama celinaye, laakiin ninka wixii kagaba baxay sida meherkiiyo wixii ayaa loo celinayay, taasaa loo celinayo aayaddii dee aynooguma sugnayd aayaddan. Haddaba taas baa Ilaahay soo dejiyey, haweeneedna saas baanu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi kuba celin. Kolley Umu Kulthumna Cuthmaan ibnu Cafaan amiir almu'miniin xagga hooyey walaala ka ahaayeenoo Waliid ibnu Cuqbihi aynu hore usoo marray qisadiisa iyo barhkoodna markii uu Basra mee Kuufo waaliga kaba ahaa arrimihii kaba dhacay ay Cuthmaan kalaba hadleen aynu hore usoo maray ayay walaashii tahay. Marka ay timid dabadeed waxaa la yidhaha Zayd ibnu Xaaritataa guursaday, laakiin mabaabu sii joogina waqtigan dee sanadii sideedaadba waa tii dagaalkii Muute lagu dilay. Markaa isagu kaba dhintay dabadeed baa la yidhaha Zubayr ibnu Cawaam baa guursaday, isagana inan bay u dhashay malaa Zaynab la odhanayo, dabadeedna uu furay. Haddana Cabdiraxmaan baa guursaday, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Caafiya bay dhashay. Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Caafiya ayay dhashay, in kaloo Caaf laba odhanayo, isaguu kaba dhintay. Dabadeed baa haddana Camr ibnu Caas guursadee, laakiin malaa markay bilun wada joogeen ayay iyadu dhimatay. Waa haweeneydan Umu Kulthum. Bal taas bay ahayde iyada iyo wixii dumaree dee halkaas Ilaah baa joojiyey iyada xagga qaybtii dumarka nasakhay oo ah dumarkii inaan la celinayn, laakiin raggii ilaa iyagu xaggoodii markii dambe ay iyaguna tii ay yidhaaheen waanu ka hadhnay, arrinkaa hore uu socday, arrinkaa hore uu socday. Qaala ibnu Shihaabin, xadiidkeennii hore un weli weeye, dariiqii hore uu mawsuul ku yahay Ibnu Shihaab, dariiqii horeynu kaba soo baxnay. Wa akhbaranii Curwatu bnu Zubayri ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaalat. Caaisha waana axaadiid kolley kitaabu dalaaq kuba soo socotay, sheekhuna nikaaxuu kaba cabiray. Rasuulkii Ilaahay haweenaydiisa ahayd baa waxay tidhi ina rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam kaana yamtaxinu, uu imtixaanayay. Dee wataa Ilahay yihi famtaxinuuhunna, kolley imtixaankuna wixii lagu imtixaanaya waa taasoo waxay u soo baxday inuu hijro dee ilallahi wa rasuulihi iyo wax kale aan hayn, islaamnimo ay tahay, nin ay ka ordaysa iyo nin ay doonaysa iyo beled beled ay dhaaf ku bedelanaysa iyo adduunya doon iyo waxaa inaanay usoo bixinoo markay taa tidhaaho dee xukumku kaas go'aanaya. Wuxuu ahayna rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam kaana yamtaxinu, waa imtixaanaya man haajara min almu'minaati bihadihi alaaya yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Waa aayaddaa horeen aqrinay, aayadda kuba sii xigta maya midunbaaba uba dhaxaysa, waa tii baycatu nisaa, waa baycada markuu la gelaya taasuu kuba imtixaanaya. Wa can camihi, xadiidka aad buu usoo ikhtisaariyey, laakiin xadiidku waynu soo wada maray. Wa can camihina mawsuul waxay ku tahay sanadkii makaan kaba soo baxnay hore oo wuxuu aha xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquubu qaala xadaanii ibnu akhi bni Shihaabin can camihi. Markaa intii ka horreysay waan iska soo qadaranaynaa. Waxaa kaloo adeerkii kaba wariyey qaala inuu yidhi adeerkii, markaa intan baa mursal noqonaysaa. Balaqanaa waxaana soo gaadhay xiina amara allahu rasuulahu sala allahu caleyh wasalam, markii Ilaahay amray rasuulkiisa uu amray. Koley sharaxayga markuu qabanaya halkaasna intan un uu dhigtay bayna qowseyn xiina amara allahu rasuulahu, wow ziyaada a dhacday, xiina amara allahu wa rasuuluhu baa dhacday, wow ziyaade dee wowdun baynu meesha ka saaraynaa.
Waayo waa san matiga inoo talayna matigii unbuu qabanayay dee maamaha. Markii Ilaahay amray rasuulahu rasuulkiisii sala allahu caleyh wasalam an yarudda inuu celiyo ila lmushrikiina mushrikiintii uu celiyo maa anfaquu waxay bixiyeen calaa man haajara min aswaajihim. Waxa weeyaan wixii dee ciddii soo hijrootee dumarkooda ahayd, dee waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala in suurad aayaddaa hore ee idaa jaakum lmuminaatu yubaayicnaka calaa waxa weeye idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuna aayadda akhirkeeda waa ti ay ahaydba dee wixii iyagu ay sameeyeen dee waxa weeyaan ay ku bixiyeen idinkuu celiya, idinkuna ha haysanina. Raggii muslimiintiina waxa la yidhi dumarkii gaalada ahaa idinka dambeeyey kuwa iyagooba haysanina. Dee waxaanay ahayd in iyaguna ay haddii muslimiinta ay cidi ka timaado ay wixii soo celiyaan, muslimiintuna hadday cidi ugaba timaado xaggoodii, laakiin iyagu tiina may fulin markaasbe oo iyaduba halkaa naskiya waxyaalaha kuba yimi. Haddaba markaasoo kale markii an yarudda ila lmushrikiina ma anfaquu calaa man haajara min aswaajihim, kolleyna waa waxaynu horena u soo marray dambeeya waataan leenahay dalaaq bay kuba dambaysaa ayaa dee waxa weeyaan waana intii aayaddiiyo waxyaalaha inooguba sugnaydba weeye. Intana waa xadiidka aad buu mursal ahaan buu intan kuba sheegay. Riwaayada Macmarna aynu hore u soo marnay kitaabu shuruudna mawsuul bay ku ahayd. Sheekhuna wuxuu leeyahay nikaax baan intan ku caddayn doona, khaasatan waa kitaabu dalaaq, kolley malaa kitaabu nikaax maaha ayaan kuba caddayn doonaa buu yidhi. Macnaa waxa weeye markay taasi dhacday dee waxay noqotay in dumarkii markaa laba imtixaano iyagii dee waxa weeye aan la celinoon raggii gaalada ahaa aan loo celin, wixii iyaga kaga baxayna loo celiyo. Wabalaqnaa ana Abaa Basiirin, intana Abaa Basiir iyadoo aada u dheer baynu hore u soo marray, waa qisadiisii adeerkii baana leh, laakiin isagoo mawsuulaynu soo marray. Waa ninkii Abubasiir markii uu yimi ee cid iyagu doonaysoy soo dirteen uu yimi, rasuulka Ilaahay uba dhiibay uu celiyey. Markay dhexda marayaan uu labadii nee waday midna dilay, kii kalena isagoo ordaya yimi. Markuu gartay rasuulka Ilaahay inuu celin doonana inuu iskagaba tegay oo banaanaha iyo buuraha iskaba tegay. Wixii kale ka soo baxayeyna Madiine ma imanayna, waa la celinayaa, isaga ay ku biirayeen oo markii dambe ay noqotayba Quraysh safaradoodii inay dhexa u joogsadaan oo iyagii bal markaa rasuulka Ilaahay ay ku yidhaaheen salawaatullahi wasalaamu caleyh, nimankaa naga soo xaree, ciddii ku timaadana haba soo celin. Marka waa xadiidkaan soo marayna buu leeyahy wabalaqanaa ana Abaa Basiirin, waa wixii Xudaybiya dhacayo, fadakarahu bituulih, duulkiisana horeynu u soo maray. Xadaثna Qutaybatu can Maliki can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma kharaja muctamiran fi lfitna. Kolley saddex dariiqa mase xadiid dee saddexda dariiqa isku xigaaba waa xadiidkan keliya ayuu noqonayaa iyo dee riwaayaadkiisii, waana umuure aan xaj kuba soo maray markaa, laakiin dee Xudaybiya ay dhaceen ama dikri may Xudaybiya may dhicin, Xudaybiya dikrigeed baa ku sugan oo intaasuu usoo qaatay ee waan laqbaynaynaa un. Haddaba Naafic baa le Cabdullaahi bni Cumar kharaja uu baxay, Madiinuu ka baxay, muctamiran xaaliya isagoo cumraysanaya, filfitnati waqtigii fitnada. Kolley waqtigaa dee muslimiinta dhexdooda ay wax dhaceen, fitnadan uu sheegayaana maaha taa aan u tegi doonaba imaka markaa xadiid inoo dambeeya haddii la yidhaaho aan arki doono Sahl ibnu Xunayf xadiidkiisa. Waa waqtigii Ibnu Zubayr uu isagu Maka joogay ee ciidankii reer Shaaminta yimaadeen ay xisaariyeen. Laba goorna way dhacdayoo mar iyada waxa weeye dee ciidankii maalintii Xara Madiine soo galayba haddana Maka u soo weydaartay oo xisaariyey, laakiin markii Yaziid dhintay ayay iyagu kala noqdeen. Markii kalena waqtigii laba dili doonay Ibnu Zubayr ee ciidankii Xajaaj buu ahaa, kolley 73-kii hijrada weeye ayay ahayd bo iyadu waqtigaas. Markii dambe arrintu ay ku dambeyn doonto muddaha laba xisaariyo ee Ibnu Zubayr in laba dilo, oo markii dambena ay dee noqotay Xajaaj inuu galo Maka, baltaa isagoo dee Cabdulmalik xaggiisa kaba socda. Waqtigaas bay ahayd, dagaalaa jiray, waana halku ka dhacaya ama laysku haystaaba waa Makay ahayd. Isagiina had iyo goor cumro iyo xajba uu usoo bixbixi jiray. Marka waqtiga caynkaasoo laga baqanayo dagaal inuu dhaco ayuu cumro usoo baxay. Markaasaa faqaala wuxuu yidhi, iyadoo lagula taliyo layidhi sanadan iska joog, waaba intaasoo dagaal dhaceen, in suditu haddii layga celiyo canilbeyti, beytkii dee anigu dagaal uma socday, haddii beytkii dee ay layga celiyo oo lay diiday inaan galo, sanacnaa wuxun baabanu samaynaynaa kamaa sanacnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay si aanu anagoo la soconno samaynay oo markay Quraysh inoo diiday Ayna xisaarisay, halkii nagu hor joogsatay, dee halkii aanu joognay unbaa waanu ku taxallulay, halka laigu hor joogsado unbaan anigu aan ixraamkaygan kaga dhex bixi. Fa ahalla bicumratin, markaasuu cumro iska xidhay, kamuu joogsanoo taladii dadkiinama yeelin. Waa min ajli ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, maxay rasuulki Ilaahay kaana inuu ahaa ahalla mid cumraystay ama oo xidhay bicumratin caama alxudaybiyati, waqtigaa Xudaybiya waa kaa rasuulka Ilaahay cumro aanu dee dawaaf iyo sacyi laba imanoo la hor joogsado, halkii lagu hor joogsaday Xudaybiyaeeda uu ku taxallulay buu la yimo. Wuxuu leeyahay haddii ay ii suurto gasho beydkii galana waaban galay, cumradaydii waan dhammaysan. Haddii ay ii suurtogeli weydo layga hor joogsadana, dee sidii maalintii Xudaybiya rasuulka Ilaahay yeelun baan yeeli, markaa ma daynayo, waan tegayaa buu leeyahay. Hadday ii suurto gashana oo ii dhammaatana waa sax, waanay u dhammaatay. Haddii taasi dhici weydana, dee waxa weeyaan halkay aan laygu hor joogsado ayuun baan ixraamkaygii aan kaga taxalluli, saasaan yeeli. Maxalu shaahidkuna waa caam alxudaybiya uun, ina waqtigana waqti aada ugaba dambisay waqtigaas weeye, waa dikrigan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara anahu ahalla. Sanadka kolley waa dad aan wada garanayno. Cubaydullahi ibni Camr ibni Xaafis ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaabna waa aalkii Cumar ibn Khadaabun, siqaara taabiciin. Yaxyana waa Yaxya Alqadaani. Naafic baa wuxuu yihi can ibni Cumar anahu ahalla. Ibni Cumar suuradaa hore eeg, xadiidka hore ana Cabdullaahi ibni Cumar uu ka waramo saas iyo saas oo kale, laakiin dee waa qiso uu joogay, waa arrin uu joogay, bal matalan taas weeye imika, laakiin waa kan isagii uba tiiriyo, isagu ka warinaya anahu ahalla, waa ixraamtay. Wa qaala waxaanuu yidhi, iyadoo waqtigaa fidna ay tahay, dagaal laga baqanayay Maka, in xiila beynii wa beynu, haddii la kala hor joogsado anigiyo beytka, facaltu waxaan samayn kamaa facala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, si rasuulka Ilaahay sameeyey oo kale, xiina xaalad kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladeedu markay ka manciday ka hor joogsatay, baynahu wa bayna albeyt. Watalaa waxaan u aqriyey laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, aayaddaasuu aqriyey oo dee rasuulkii Ilaahay waxyaalihii lagaga dayanaya waxaa ka mid ah haddii ixsaar yimaado ama xasrigaasi yimaado, ruuxii muxsarka ahaa ee ama xaj ixraamnaa ama cumro ixraamnaa halkii lagu hor joogsaday ayuu ku taxallulayaa intuu hadigiisii ku qalo, saasaanay arrintu ugu dhammaanaysaa. Marka rasuulka Ilaahay baan kaga dayanaya, waana sidii Xudaybe yeelay. Weli xadiidka waasacsan baa inoo soo socdo, waa kanoo wuxuu yidhi: Xadaثna Cabdullahi bni Muxamed bni Asma qaala xadaثna Juwayriyatu waina Sakhrin can Naaficin ana Cubaydllahi bna Cabdillaahi wa Saalima bna Cabdillaahi ahbaraahu anahuma kalama Cabdullahi bni Cumar. Oo Naafic waa ciddii uu xadiidkan imika gaar ahaan ka warinayay la hadalka iyo ciddii ku tidhi Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar iyo walaalkii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumar, labadaasba waxay ugu warameen annahumaa labadoodu kallamaa inay la hadleen Cabdullaahi bni Cumar oo aabbahooda. Waxay kala hadleen bixidan uu baxayay, leeyihin sanadan iska joog, arrinkaasaa jira, cabsi baa jirta ee iska joogo, waxba ha cumraysan. Dariiqi waa kan kale. Waxadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Juwayriyatu can Naaficin ana bacda bani Cabdilaahi, ilma Cabdilaahi barhkood, waana taa riwaayada hore aan hayno, waa Saalim bnu Cabdilaahi iyo Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi, labadoodaas ayaa qaala lahu ku yidhi, bacdigaasi wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Cumar ba waxay ku yidhahdeen oo aabahooda: low aqamta alcaama, macnaa haddaad nagaan lahayd sanadan way fiicnaan lahayd, oo ama taas haddaan tamani kaba dhignana, low aqamta aan kaba dhigno de macnaa la maad nagaatidaa sanadan oo tamani unon jee jawaabba aan iyada uba baahanba ama jawaab aan yeelana. Fa innii akhaafu, bacdigaas baa wuxuu ku yihi, waxaan ka cabsanayaa allaa tasila ila albeyti, beytkiiba in lagaa hor joogsadood gaari kara weydo ee adigoo sanadan iska fadhiya, de waana nin weyn oo da'ah, oo hadday bal markaa dambe ay ahayd ee aan leenahay waaba dee 70kii dabadeed, isagiina markaa waqtigii hijrada bal waxaa la arkaa uu dee dhowr iyo toban uba ahaa, ilaa 12 iyo meelahaas ahaa, waxa weyn ama 13, waa dee nin weyn buu ahaaba da, haddana de waa kaa xaja iyo cumraysanayay, inaad gaari weydaan kaba baqanaynaa. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Cumar, isagoon dee taladoodii yeelin ee yidhi waan baxayaa, cabsidana way jirtaa, kharajnaa waanu baxnay maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi maciise annagoo. Faxaala kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladoodiibaa waxay naga manciyeen oy naga horjoogsadeen duuna albeyti, duuna alwusuuli ila albeyti wey, beytkii inan gaadhno, Kacbadii inan gaadhno inoo diideen.
Rasuulku waa maalintii Xudaybiya, waa sannadaa lixaad. Fanaxarana markii dee arrintu ay caddaatay, markii hore waxay rajaynayeen nimaday fadhiyeen halkaas inay galaan uunoo si uun dee loogu ogolaadee. Markay Quraysh ay noqotay inaan sanadan lama gelayo, Carabi kuma sheekaysanaysa, xoog in lagu soo galay, kal dambe haddaad soo noqo, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay fanaxara nabiyu sala allahu caleyh wasalam hadaayahu, geelii uu ishcaarka iyo taqliidka kusoo sameeyey markii uu Madiine kaba yimi, kiibuu dee gowracay oo hadyigiisii, waxalaqa timihiisiina waa xeertay, waqasara asxaabuhu, asxaabtiisa wixii xeertay mooye intii kalena dee way gaabiyeen timihii. Oo dee markaa hore ee rasuulka Ilaahay yidhi taxallula, ee arrintuna heshiisku dhammaaday, arrintuna ay noqotay kal dambe in lasoo noqdo, waa tii saxaabada way kuba adkaatay. Waxay rajeynayeen inay galaan oo cidba way maqli weydeen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo leh dee taxallula oo timihiina xeerta. Waa kii deeta Umu Salama waxa weeye in radia allahu tacaala canha wa ardaaha oo rasuulka Ilaahay arrinta u sheegay, iyadna way socotay oo uma almu'miniin ayaa tidhiba rasuulka Ilaahay oo dadka waxba helay oo arrintan baa heshay, ee adigu waxba cid ha odhaninbe, dhaqaaquunoo adigu ficilkii bilow, timahaagii iska xir. Markaa markay arkaan way ku dayadoo dee markii sidii baa rasuulka Ilaahay yeelay. Markuu xalaaqi u yeedhay ay arkeen rasuulka Ilaah xeertay, ayaabay noqotay dee dhammaantoodba arrinkii inay iyaguna ku wada dhaqaaqaan. Wa qaala waxaanu yidhi markaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa horta taasu ka warramaya, waa inaanu joogeyn oo haddii dee laga hor joogsado laga manciyo, dariiq baa u furan uu ixraamkan uu ixraamtay kaga dhex baxayo, waa dariiqa dee muxsarkii. Marka wuxuu yidhi ushidukum, waxaan markhaati idinka dhigayaa annii awjabtu cumratan, inaan gooyey oon ixraamtay cumro, cumraan xidhay buu leeyahy. Taas oo ujeedadu taladoodii ma qaadin, nimadiisii iska joog lahaa, waaba kano wuxuu ixraamtay cumro. Fain khulliya beynii, haddii la khaali yeelo aniga iyo wa bayna albeyt, aniga beytka, dee waxa weya cid iga hor joogta aanay jirin oo dariiqu ii bannaanaado, duftu waan dawaafi dawaafkii cumrada. Wain xiira beynii wa bayna albeyt, aniya beytka haddii nala kala hor joogsadana oo lay diiday inaan beytkii gaadho ama dagaalkan la gaadhi waayo haddii dagaal dhaco, sanactu waxaan samayn kamaa sanaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, si rasuulka Ilaahay baa yeelay markii Xudaybiya lagu hor joogsaday. Fa saara saacatan, mudduu socday, waa in dee zaman kaba mid ah isagoo ixraamkiisu cumro uun yahay. Uma qaala wuxuu yidhi waqti xajna way ahayd, ma ura anigu u malayn maayo sha'nahumaa, waa cumrada iyo xajka xaalkoodu, ilaa waaxidan. Oo haddii rasuulkii Ilaahay waqtigaa ixsaarkii uu cumro ahaa, dee hadduu ruuxu xaj ixraamto oo markii uu xajay uu beydkii kuba soo dhowaaday loo diido inuu galo, isagana waa saasun, isna waa inuu taxallulayo oo uu hadyigiisii intuu qaluu timihiisii xirta halkaa ku xalaal noqonayo, waa isla midun, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi u malayn maayo shanigoodu xaggaa in mid keliya inuu yahay mooye wax kale. Ushidukum, waxaa dee idinka markhaati gelinayaaba annii qad awjabtu xajatan maca cumratii, xaj kalu ku daray xajkaygii cumradaydii hore een ixraamtay taa maceeda xaj baaban u geeyey. Markaa qaarin buu isu rogay, xaj iyo cumra u wada xidhan. Waa soo gaadhay oo Ilaahay dhib ma tusin, beydkiina uu soo gaadhay. Markaa muxuu yeelay? Fadaafa dawaafan waaxidan, dawaaf keliya ayuu dawaafay, iyo wa sacyan waaxidan, sacyi keliya. Oo macnaa waxa weeye cumrad iyo xaj bay wada ahayde. Cumradiina markii hore u galay dawaaf gaara iyo sacyi gaara umuu samayn. Markii dambena waqtigii xajku markuu gaalayna dee waxa weeye maalintii dee yooma naxri oo kale dawaaf gaara oo dawaafkii ifaada iyo sacyi gaara umuu samayne, way isdhex galeen. Cumradii xajkii unbay dhex gashay oo dawaafkaa uu hore ee uu kusoo galayna dawaafulquduum buu noqday. Kii maalinta ciidda uu dawaafayna waa dawaaf xajkiisi iyo cumradiisiiba ay isku jiraan. Sacyigii uu laba yimi hadduu dee dawaafulquduumkii raaciyena way u socotay oo way u raacin karaa. Haddii kale uu dib dhigayna dee sacyi keliya iyo dawaaf keliya unbaa cumradiisi iyo xajkiisiiba ku wada filaaday, waana sida qaarinku yahay. Xataa xalla minhuma jamiican, tan muxsar muu noqon, camalkii waa gutay, dawaaf keliya sacyi keliya waa sidii rasuulka Ilaahayba yeelay, qaarin buu ahaaye, ilaa uu labadoodiiba ka wada taxalulayay intaasaa ku wada filaatay. Maxalushaahidkuna hadda waa dikrigaa Xudaybiya un, waayo umuuraha xajka horeynu u soo maray, ixsaarka waxaa kuba tacalluqsan waynu soo maray, taasoo dhanna waa arrimo inoo horeeyey. Xadaanii Shujaacu bnu lwaliidi anahu samica Nadr bna Muxamadi qaala xadaanaa Sakhru can Naaficin qaala Ina annaasa yataxadauuna ana bna Cumara aslama qabla Cumara. Weli waa xadiid Ibnu Cumar iyo umuurihiisii kuba tacalluqsan. Xagga sanadkana Shujaac Ibnulwaliid nin la yidhaaho sheekhyada Bukhaari kaba mida oo dee caawa ay inoogu horeysaa sanadka xadiidka inooguba sugan, waana reer Bukhaare isaguna, kolley mucalimna uu ahaa, mu'adib baa idin qoran. In waxaana sharaxa igu sugan hiqatun min aqraani Albukhaariyi, waa nin lagu kalsoon yahay oo Bukhaari waa da'diisii uun, waa dabaqadii 11aad ee ruwaadda, laakiin waxoogaa buu xagga samaaca iyo waxmaqalka iyo axaadiis warinta ayuu waxoogaa yar ugaba horeeyey. Waxaa kaloo shaarixu inoo faa'iideynaya Bukhaari xadiidkan unbuu ku leeyahy, macnaa xadiidkan keliya ayuu kitaabka Bukhaari ku leeyahy. Intaas waa iyada inta halkan nooguba sugan. Waxaa jirta uun imaka halkan hadduu yihi waa hiqa min aqraan Albukhaari, Taqriib maxaa ku sugan? Maqbuul. Waa laba martabo aada u kala fogbade, haddii saduuq iyobale waxbay ahaan layde. Taqriib waxaa ku sugan inuu maqbuul yahay, waanu sheegay inuu xadiidkan keliya Bukhaari agtiisa ku leeyahay, halkanna hiqo yahay, waana laba kala durugsan. Kolleyna dee martabada maqbuul ee Taqriib ku sugan waa ka sarreeya un, xataa haddaanu tan heerkeedaba gaadhin. Arrin kalena wuu dhigtay sheekhu oo sharaxa, waa faa'iido kaloo dee waa faa'iida isnaadka ku tacalluqsan. Waanu dad buu inoo kala saaraya. Shujaac Ibnulwaliid Albukhaari baan imaka halkan aragnay, nin kale isna kitaabka ku sugan oo la yidhaha Shujaac Ibnulwaliid Alkuufi. Waxay ku kala duwan yihiin Shujaac Ibnulwaliid Albukhaari oo kan aan hayno kitaabkan Bukhaari un mooye kutubta kale shantaa midna kuma sugna. Muslim wax kama warin, asxaabu sunanna wax kamay warin, waa Bukhaari un kan aan hayno. Laakiin ninkan kale uu dhigtay Shujaac Ibnulwaliid Alkuufi waa nin ka dabaqo horeeya ninkan, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ka mida. Marka wuxuu leeyahay ninkan Bukhaari muu soo gaadhin, kole 204-tii hadduu dhintay Bukhaari dhalasho uun hadduu ku soo gaadhay dee lamuu kulmin, oo markaa waa nin hore, waana nin kutubta lixda inoogu wada sugan. Isaga halkan darajo umuu sheegin, ee Taqriib buu ku yidhaha waa saduuq xalaal mirad badnaayo laakiin awhaam leh. Se in kitaabkiisa muqadimada kitaabkeenan tawsiiqiisu kasoo naqliyaa Ibnu Maciin iyo Cijli iyo Ibnu Numayrba, gees kalena Imaam Axmed inuu saduuq saalixa ahaa ayuu sooba naqliyaa. Bal markaa kolley sidaa Taqriib ku suganna malaa ninkaa kalena waa ka sarreeyaye, laakiin ninkan kale kutubta lixduu inooguma sugan yihi. Arrinta kale weliba isnaadka ku tacalluqsanayo imaamku inoo faa'iideynaya Nadr ibnu Moxamed wuxuu yihi waa nin hiqo oo laysku wada waafaqsanya hiqanimadiisa, bal taasba weeye. Waxaana weeyaan kolley Nasaa-i mooye intooda kaleba waxbay kama wariyeen, laakiin arrin kaleu inoo faa'iideeya waa hiqadaas baan leenahay. Isna Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahy, isna Bukhaari xadiidkanuu ku leeyahy. Sharxay waxaas idinku wada sugan yihin, allahuma dee inaha aan dusha kaga yar darayeen raaciye un mooye ee xaafid kutubtiisa waxyaalaha ay ku kala duwan yihin. Wuxuu yihi haddaba Naafic qaala ina annaasa dadku yataxadauuna waxay ku sheekaystaan ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, aslama inuu islaamay qabla Cumara, Cumar hortii. Kolley xadiidna awaabtii hijrada waynu kuba soo maray, Cumar hortii inuu islaamay. Walaysa kadalika, arrinku taas ma aha oo Cumar hortii muu islaamin ibnu Cumar, waaba yara. Walaakin Cumaru, Cumar, yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya, maxalushaahidku intan weeye, arsala wuxuu diray Cabdullaahi, waa inankiisan Cabdullaahi ayuu diray, ilaa farasin, faras lahu isaga u sugnaa inuu usoo kaxeeyo, oo cinda rajulin nin agtii ku sugnaa min al ansaari, ansaar kaba mida, oo yati bihi uu la imanayo isaga u keenayo weeye. Muxuu ugu keenayaa? Liyuqaatila caleyhi, isagu dagaal baa loo diyaargaroobayaa, heshiis weli ma dhicin, markaas si uu korkiisa isagoo fuushan ugu dagaalamo, ugu dagaal galo. Taasuu Cumar markaa yidhi faraskaa isoo kaxee. Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii ilaahayna yubaayicu, dadkuu la mubaayacoonayay cinda shajarati, oo markii dee weli sulxina aanu dhicin waxna ay markaa yar dhacdhaceen ee arrintu ay noqotay dagaalba in loo diyaargaroobay, rasuulka ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh muslimiintii ugu yeedhay beecadii beecata Ridwaan. Cumar markaa meel kaluu joogay oo waa kan Cabdullaahi bni Cumar dirtay siuu faraskaa ugu soo kaxeeyo, dee dagaal baa la filaya, markaa xaaladu way adkayd oo weli dee infiraajkii dambe yimi iyo arrinkii oo dee furfurmo markii dambe heshiiska la gaadhay iyo taas baan dhicin. Marka rasuulka ilaahay haddaba dadkii way ku ag urursanaayeen geedkii ilaahay yidhiba dee id yubaayicuunaka taxta shajara, geedka hoostiisa isagoo kuba sugan buu dadka la mubaayacoonayay beecadii aan soo maray cala almowt ama cala cadam alfiraar. Wa Cumaru laa yadri bidalika, Cumar arrinkaa muu ogeyn, waa ciidan dhan oo kun iyo dhowr boqoloo dee inay meel keliya ma ururinaysa, way baahsan yihiinbe.
Fabaayacahu Cabdullah. Cabdullaahi markuu arkay dadkii oo rasuulka Ilaahay la mubaayacoonaya ayuu dadkii dhex galay oo aabbihiina weli uu dambeeyo xawl buu soo dirtay. Fabaayacahu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa la mubaayacooday rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, weli aabbihii oon baycadii Ridwaan gelin. Uma dahaba, markuu baycadii isagii dee fursadan ka faa'iidaystay ayuu tegay ilalfarasi, faraskii xaggiisiiba u kacay. Fa jaa bihi, faraskii isagoo waduu la yimi, ilaa Cumara, Cumar buu ula yimi. Wa Cumar walxaal Cumaru Cumar yastal'imu lilqitaali, macnaa uu dee hub u qaadanayo, u diyaargaroobayo dagaalkii. Yastal'imuna macnaa yalbisu silaaxa weeye, la'mada hore inuu soo marro waa silaaxa iyo hubka, waa isagoo qaadanaya hubkiisii oo dagaalkii u diyaargaroobaya ayuu faraskiina u keenay. Fa akhbarahu, wuxuu ugu waramay markaas oo Ibnu Cumar u sheegay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, aabbihii buu u sheegayaa, yubaayicu taxta shajarati, geedka hoostiisa inuu dadkii beeco kula gelayo. Qaala wuxuu uhi fandalaqa, markaasuu tegey oo waxa weeye in Cumar ama fadahaba macahu Cabdullahi bn may fandalaqa, waa tegay Cumaro xaggii rasuulka Ilaahay buu u kacay. Fadahaba macahu Cabdullaahina uu raacay xataa baayaca rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa uu rasuulka Ilaahay baycadii la galay oo uu isna la mubaayacoday baycadii baycatu Ridwaan. Marka arrinkan ah baycada Cabdullaahi bni Cumar inay ka horreysay beycadii aabbihii maalintan ayay dadka qaarkood u qaateenba inuu islaamkiisu ka horreeyey in waxa weeyaan islaamkii aabihii, tan bay u qaateenoo waham dadka qaarkood ka dhacay weeye. Fa hiya tani markaa arrintan ugaba horreeyey allatii tii weeye yataxadathu naas, dadku ay kuba sheekaysanayaan, oo ah ana bna Cumara aslama qabla Cumara, inuu islaamay Ibnu Cumar aabbihii hortii. Bal taasba weeye. Bal xadiid kale aan arkayna, waqaala Hishaam ibnu Camaarin, kolley sheekhadii uu laba kulmay weeye. Halkana riwaayaadka qaarkood bay waqaala lani lii ay dhacday. Haddii taa la yidhaha sanadku waa mawsuul, haddii tan aan laba odhana dee waa ta aan soo marray aimada qaarkood tanna mawsuul ay siiqadan ka dhigaan, kol hadduu sheekhiisi iyo tadliisna laguma yaqaanee, barhkoodna suuro tacliiq ay kaba dhigaan, shaarixuna ciddii mawsuul kaba dhigtay. Bal markaan iskaba dhigno bacda nusakh wixii dhaco waqaala lii ah ayuu halkan sharaxa kuba sheegayaa. Wuxuu Hishaam bn Camar yihi xadaana Alwaliid bnu Muslimin qaala xadaana Cumar bnu Muxamedin alcumariyu qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma. Kalley nisbadan Cumari dee waa nisbatun ilaa Cumar ibn Alkhadaab, waa aalkiisii Cumar ibni Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, hore saynuuba soo maray. Marka isagaa wuxuu ka warinayaa Naafic buu kaba warinayaa. Naaficna can ibni Cumara radia allahu canhuma ana annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya, oo markaasay tafaraquu, waxay ku baaheen fii dilaali shajari, dhirtii meeshaa kuba sugnayd harhkeedii iyagoo harhsanaya, dee way harhgaleen. Faida naasu wuxun baabu Ibnu Camar arkay dadkii oo muxdiquuna hareereeyey oo ku urursan binabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hareeraha kaba maray, waa beecadii baa socota. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar baa odhanaya: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi bni Cumarow, undur eeg maa sha'nu naasi, dadka xaaladoodu waxa ay tahay, maxay oo qad axdaquu birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, halkii rasuulka Ilaahay joogay waa tan lagu urursan yahay ee dee waxa weyaan ay markaa koobeen bay hareereeyeenbe, bal ord maxaa dhacay, arrinka soo eeg iyo xaalka dadku wuxuu yahay. Fawajadahum wuxuu helay yubaayicuuna, iyagoo rasuulka Ilaahay la mubaayacoonaya. Fabaayaca, uu la mubaayacooday. Uma rajaca ilaa Cumara, Cumar buu ku soo noqdayoo fakharaja yubaayicu, isaguna uu baxay Cumar isagoo la mubaayacoonaya. Bal sababtani waa sababtii hore, mid kale taa hore faras buu doonay bay ahayd oo uu markaas dee dadkii uun laba kulmay. Tanna waaba Cumar isagoo arkay geedkii rasuulka Ilaahay joogay dadkoo kuba urursan oo uu yidhi bal inoo soo hubso. Bal kolley in arrin hore inoo horreysay oon hijro halkeeday kuba soo marrayna way jirtaa. Kolley waxaafina lahaa waxaa laga yaabaa beecadii Xudaybiya inay ahaydba. Waxaanuu leeyahay waxaa laguma jamcin karaa, suurtagal in laguma jamciyo. Markii hore wuxuu u diray inuu faraskaas u keeno, deeta wuxuu arkay haddana dadkii urursa, isagoo faraskii uba diray ayuu tanna arkay oo yihi bal dadkaasna hubso waxay ugu urursan yihiin halkaa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu xaaladii arkay rasuulkii olo la mubaayacoonayuu la mubaayacooday, markaasuu faraskii doonay, dee faraskiiba uba keenay, warkiina waa uba sheegay. Bal markaa intaas baaba laguba jamcin. Wabaayaca ibnu Cumara maratan ukhra, Ibnu Cumar mar labaad ayuu rasuulka Ilaahi la mubaayacooday. Bal muhimku waa umuurihii Xudaybiya unbaan kuba jirnay, dee tanna dikrigaa Xudaybiya kuba sugan.
Xadaثna bnu numayri qaala xadaثna Yacla qaala xadaثna Ismaaciilu qaala samictu Cabdallahi bna Abi Awfa radia allahu canhuma qaala anahu qaala. Kale rijaasha waa wada garanaysan, Yaclahna waa Yacla bnu Cubayd Adanaafisi weeye, Ismaaciilna waa ina Abi Khaalid eh, dee Ibnu Numayrna waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr, aabihii maaha, aabihii Bukhaari lamuu kulmin Cabdullahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam xiina actamara, markuu soo cumraystay, waa sanadii sanadaa ku xigtay dadkii Xudaybiye joogay. Dee markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiine tegu ayaamo dabadeed Khaybar u baxayna way wada raaceen, oo Xudaybiye dadkeedii way tegeen, Khaybar iyo fatxigeedii way ka qayb galeen. Sanadii labaadna wixii aan dhiman rasuulka Ilaahay way la soo noqdeen, oo cumradii cumratulqadaa ayay, waa sanadii toddobaad ee hijrada, iyadna Dulqacdo unbay ahayd, ayay la soo noqdeen. Haddaba Cabdullahi bni Abi Awfa wuxuu ka mid aha asxaaba shajara, horeynu usoo maray. Dee markan dambena waa joogay cumratulqadaa, oo wixii dhintay uun mooye wixii kale dee way soo raaceen rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, kamay hadhin. Haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baanu maciisa ahayn xiina actamara, fadaafa, beytkiibuu dawaafay. Dee Qurayshna way u baneeyeenoo beytka way ka baxeen, bal aqaladoodii dhulkaas way ka baxeen, laakiin buuraha qaarkoodoo ay u muuqanayso Kacbada dhinac ahaan ay uba muuqanayso, dhinacna aanay u muuqanaya. Inta labada rukni waa dhinacayna soo xige, Ruknulyamaan iyo Xajarul Asadka udhexeeya, intaasi dadkii buurta xaggaa ka xigta kuwa fadhiday umay muuqanahayn. Bal markaas waa intii uu soconayana saynu soo maray, rabar la-aan uu soconayay intaa, laakiin kaloo dhami way u muuqato. Waana intii rasuulka Ilaahay saddexdii doofe hore iyagoo quwo loogu muujisanayo, quwadii lagu tusayo, uu rasuulka Ilaahay socodka dedejinayeyba. Haddaba intaase laakiin dhulka way uga tegeen, oo heshiiska ahaa dee saddex xishaa lagu heshiiyey inay markaa muslimiintu joogaan iyo rasuulka Ilaahay. Haddaba uu dawaafay, markaa cid ugamay boqonayno, cidi kumay dhoweyn. Wasallaa, wuu tukaday, waa labadii ragcadood ee taas. Wasallaynaa macahu, waanu la tukanay. Wasacaa bayna Asafa walmarwa, ina waa cumro un, sacyigii dawaafkii cumradu ahaa kaasi. Haddana Safa iyo Marwa, dee aqalada dhexdoodiina aqaladoodna waybay kusoo jeedjeedeen, Safa iyo Marwo dhexdoodana rasuulka Ilaahay wuu sacyey. Fa kunnaa waxaanu ahayn nasturuhu kuwa ka astura, ka qariya min ahli Maka, oo hareerahay ka socdeen, sidee reer Maka ina waa dadkaa cadowga ahee cid wax ku soo gantiya aanay u jirin, ayaa rasuulka Ilaahay waxaanu ka qarinayna u leeyahay reer Maka. Maxaanu saa u yeelaynay? Waa laa yusiibuhu, laa yusiibuhu, lianlaa yusiibahu wey, si aanu ugu asiibin axadun axad iyaga kaba mide bishayin waxaanu ugu asiibin. Cumradan markaa cumradii Xudaybiya ka dhalatay weeye ee heshiiskii ku jirtay ee rasuulka Ilaahay sanadii sanadaa ku xigtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo noqday. Xadaثna alxasan bnu Isxaaq qaala xadaثna Muxamed bnu Saabiqin qaala xadaثna Malik bnu Miqwalin qaala samictu Abaa Xasiinin qaala qaala Abu Waa'ilin lama qadima Sahlu bnu Xunayfin min Sifiina. Bal xagga sanadkayn markaan eegno Xasankan, Xasan ibnu Isxaaq waxa weeye, waa Xasan ibnu Isxaaq baa inoo taalo, Xasan ibnu Isxaaq ibnu Ziyaad weeye Allaythiyi, oo waa mawaalidii reer Layth, Xasnaweyh baa loo yaqaanaa buu ihi. Abacalina kunyadiisu weeye, Nasaa-i ayaa uu tawhiiqiyo, bal waa nin hiqaan leenahay. Abu Xaatim oo kale muu garane, laakiin dee dadkii kale aimadu kale haday garteen waa ninkaa hiqada ah. Kolleyna Bukhaari iyo Nasaa-i unbaa wax ka wariya ninkan Xasnawey, waana dabaqada atbaacu taabiciinta dadkii la kulmay kuwoodii weliba dhexe, taasba weeyaan. Waa Bukhaari iyo bal dabaqadiisi, laakiin arrinta kale jirtaa Bukhaari xadiidkan unbu isna ku leeyahy, waa afraad Bukhaari iyo Nasaa-i un weeye, Bukhaarina xadiidkan uu ku leeyahy. Ama Maxamed ibnu Saabiq waa sheekh sheekhyadiisii kaba mida, halkan waa siduu kagaba wariyey, horena waa sida la-aan baa dee ama meelo kalena uu kagaba wariyay Maxamed ibnu Saabiq. Wuxuu yihi markaa Malik ibnu Miqool baa Abaa Xasiin kaba warinaya, kole waa idin xarakaysantahay. Waxaan filayaa dabdigaasna waa dabdi aan garanayno, kutubtuna waa tan kolkol madaabicdu qalada ay dhacaan oo kale. Dee hadday Abaa Xusein ay cidi u dhacday, kolley kaasi ma jiro unoo Xasiin weeyaanoo. Bal dee waxa weeye marka la eego kunyooyinka iyo magacyada kale jira, waa ismiga musaqarka Xusein, Xusein, Xusein unba weeye. Laakiin ninkan aan hayno ee Cuthmaan magaciisa la yidhaaho, isaga kunyadiisani waana afraad de marka la eego kunyadan kelida ah weeye, oo marka la eego mukhtalifka iyo mukhtalifka taa ay kala farqiyeen. Waftax Abaa Xasiinin ay Cuthmaana. Wuxuu yihi qaala qaala Abu Waailin, Abu Waail baa wuxuu yidhi lama qadima Sahlu bnu Xunayfin, Sahl bnu Xunayf markii uu kaba yimi min Sifiina, Sifiin ayaan ataynaahu u nimi nastakbiru anagoo warsanayna. Kolley dee Sifiinna waa markii dambe dee muslimiinta dhexdooda ay wax ka dhaceen.
Dagaalkii Cali iyo amiir almu'miniin iyo Mucaawiye oo reer Shaam iyagu hogaaminayay meeshaa Sifiin la yidhaaho ku dhex maray weeye, dee muddana socday. Haddaba waqtigaasoo Sahal tegay, waa nin reer Badara weeye, asxaabtii Calina ka mid buu ahaa, ayaanu u nimi nastakhbiru xaal aan warsanayno. Faqaala wuxuu uhi: ittahimu ra'yi, macnaa ra'yigiina tuhma, ra'yigiina. Macnaa isagaa waxaa lagu yar tuhmayey inaanu si fiican uba dagaalamin ama xaggaa taqsiir jiro iyo gaboodfal jiro. Isaguna wuxuu leeyahy: waar arrinku taas maaha, taqsiir xaggayga ma jire, laakiin arrintani way ka duwantahay kii dee aan waqtigii rasuulka Ilaahay aan naqaanay. Dee markaa maslaxada muslimiinta guud ahaan baa wixii taqsiir eegaba dhacayna ay uba yimaadeen. Ra'yigiina tuhma oo faqad ra'aytunii, waxaan is arkay yowma Abi Jandalin, maxalushaadku intan weeye, maalintii Abijandal ninkii la odhanayay maalintiisii ayaan is arkay xaaladayda. Walow astadiicu, haddaan dee kari lahaa oon karayo, an arudda, inaan ku celiyo, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam amrahu, la radadtu, waan celin lahaa. Wallahu warasuuluhu aclam. Dee xagga maslaxadana ilahiyo rasuulkiisa asaga maslaxadu ku jirtay ogaayo. Macnaa ujeeddadu waxa weeyaan maalinta Abujandal dee waa sulxii Xudaybiya waxay ahaydna, markaa aabihii Suhayl ibnu Camrina waa ninka gaalada kaba socday heshiiska u saxeexayay, isaguna isagoo xidhxidhan ama dee dhibaataysan buu yimi. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu celiyey heshiiskiibuu kuba celiyey markii aabihii si kaleba diiday. Saxaabadu laakiin taasi aad bay u dhibtay, ilaa barhkood xataa ay yidhaaheenba, barhkood ay hoota la yidhaha Cumar iyo intuu agmaru lahaa doonayeyba intuu seefta kaba qaato aabihiiba inuu dilaba, taasoo kale u lahaa gaaladu maa dee adigu hadalla uu kuba yidhi. Haddaba wuxuu leeyahy maalintaasoo kale arrinkii annagu waxbaa noo muuqday, waxaan u arkaynay inay dullinimo la qaatay ay tahay, dagaal baanu u diyaar ahayn. Haddaan maalintaa kari lahaa ama aan karayo inaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkii uu dee suluxan galay uhi dadkan hala celiyo aan celiyo oon diido, waxa weeye oon taa karayo waaban celin lahaa, dagaal adagna waan dagaalami lahaynba taas. Laakiin dee maslaxadu siday kuba sugnaydna Ilaahiyo rasuulkiisa ogaatana aanay kuba sugnayde. Bal markaa waxa weeye taas baa in haddii aan isu arkayo maalintaa dagaal inuu yahay dagaal adag baan dagaalami lahaa. Arrinkan ise waa ka duwan yahay oo maslaxadii muslimiintaaban eegaynaaye, ra'yigiina aad dee wadataan iyo waxaas, bal ra'yigiina tuhmo oo umuurahan kale u malaynaysaan iskaba daaye. Maxalushaahidkuna waa intan. Wamaa wadac xadiidkan waa xadiidkan jihaad ku soo maray. Wamaa wadacnaa, maanaan dhigin, aseefana, seefehayaga, calaa cawaatiqinaa, degtayada maanaan saarinoo liamrin, arrin dagaal ugumaanaan dee seefahayagii u qaadan annagoo dee arrin daraaddeed iyo wax nagaba hortimi, arrinkaasoo yufdicunaa, annagana argagax gelinaya, ilaa oo taasoonu seefahayaga qaadano oonu dagaal kuba gallo ashanla bina, macnaa waxayna gaadhsiinayaan arrin dabacsan, arrin sahlan, arrin fudud bayna gaadhsiinayeen oo maxay ah? Ilaa amri nacrifu, waxaan garanayno ayayna gaadhsiinayeen, qabla hada alamri, arrinkan horti. Maa nasudu, ma awdayno, minhaa, arrinkan, khusman, dhinac kama awdayno, ilaa oo dhinac lagaba awdo tafajara calaynaa, waxaa nagu burqanaya, khusmun, dhinac kale. Maa nadri, mana garanayno, kayfa na'tii lahu, sanu laba imanayno. Adigu muhimku waa xadiidka horta aan soo maray. Arrinku ujeedaana waa arrintii Sifiin, waxay socotaba waa tii ku dambeysay taxkiimkii oo kale, haddana khilaaf iyo muran yimi. Markaasuu lahaa dee markay arrin nagu adag aanu dagaalba aanu dee waxa weeyaan seefaha iyaga u qaadano, nu dagaal gabal aanu gallo, si aan doonayna iyo waxaanu gaadhna ay waxaanu garanayna aan ku gaari jirnay, laakiin tani dee wax dhammaad laba maaha. Marka dhinac la islaa waa la awday, dhinac kalunbay fidnadii kaba bilaabmaysaa ama ay naguba burqanaysaa. Waa arrintaasoo la mid maaha arrimihii aanu naqaanay oo kale on dee kani la mid maaha. Ee dee waa taa uu leeyahay taamiinu ra'yakum, laakiin maxal shaahidku waa yowma Abi Jandalin intaa weyn. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba can Mujaahidin can ibni Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata. Saddex taabiciina xadiidka waa ku sugan yihiin, Ayuub iyo Mujaahid iyo ibni Abi Leyla. Waa xadiid aan dhowaana soo maray, horena aan u soo maray. Qaala wuxuu yihi: ataa calaya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo maray, zamana alxudaybiyati, waqtigii Xudaybiya, waalqamru walxaal alqamru injirti yatanaaharu uu daadanayo calaa wejhi. Macnaa waa Xudaybiya, gaaladii waa kuwaa diiday inay galaan beydkii oo iska taxalulaan, intay dawaafkiiyo sacigii la yimaadaan, timi iska xiiraan.
Muddo dheerna markii horey soo socdeen, haddana ayaamo dhan bay joogaan halkan, waana muxrimiin. Saasaa dee timo badanna uu lahaa siay noo soo socoto, injir badan baa ku dhalatay. Haddaba injirtii baa fara badna, waxay kaba qabato iyadii daadanaysay, wejigiisa kusoo daadanaysay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: ayu'diika, miyuu ku dhibayaa, hawaamu ra'sika, madaxaagan, jamcu haamatin weeye, waa dulinkiisan iyo waxyaalahan dee hawaamtiisani waa injirtani, miyay ku dhibaysaa? Qultu waxaa nacam, haayo, way dhibaysaa. Qaala, welina lama gaadhin waqtigii dee la taxalulayay, arrimihii baa socdo, waxaa la rajaynayaa bal markaa mar in laba galo beydkii oo la gaadho. Faxliq, timahaaga iska xir. Waa ruuxa muxrimkiina hadday tan oo kale ku timaado, dhibtaasi ay kuba timaado, u xiranayaa isagoo dee fidyo bixinaya. Faxliq, xir, wasum 3 ayaamin, 3 cisho soom, aw adcim sittata masaakiin, ama lix miskiin oo mid kasta nisfa saaci la siinayo quudi, aw unsuk, qal, nasiikata, neef qal. Macnaa saddexduu kala dooranaya. Awna litakhiir haddii la geliyeyna, mid tii uu ku bilaabaa, tii uu la yimaadaaba fidyadii way noqonaysaa, ama 3 cisho soon ama lix miskiin cuntadood sii, oo laakiin midkiiba nisfu saaca, waa 3 saac, ama neef adhiya qal. Dee taas baana kugu filan. Ixraamkiisna waa u xidhan yahay, markaa ixraamkiisna kama bixin, waa u xidhan yahay. Qaala Ayuuba, Ayuub baa wuxuu ihi: la adri, anigu ma garanayo, biayi hada bada, laakiin dee qur-aankay kuba timi takhyiirkani, waana arrin takhyiira, kii uu doono ayuu laba iman karaa, kuu doonaynay fidyadii way tahay. Xadaanii Moxamed ibnu Hishaam, xadiidkii inooguma dambeeye, waana xadiidkan Kacab une. Abu Cabdilaahi kole waa nin markii dambe Baqdaad degay, markii horena dee Daalaqaan iyo Maruud iyo adigu meelo kale asalkiisu abaada. Waa nin hiqa oo Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i wax ka wariyaano, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaaye. Wuxuu yidhi: xadaanaa Hushaymun can Abi Bishrin can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata qaala: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, bilxudaybiyati, Xudaybiya, walxaal naxnu muxrimuuna, anagoo ixraamna, cumray ixraamnaayeen. Waqad xasarana almushrikuuna, walxaal qad xasarana, ay noo diideen, ay noo hor joogsadeen, almushrikuuna, gaaladii, inaan beytkii gaadhno. Qaala wuxuu uhi: wakaan lii wafratun, timuhu markay ilaa weyihiin, ilaa dhagaag soo gaadhsiisan yihiin baa wafra lagu magacaaba, timo badan baan lahaa buu leeyahay. Fajacalat ilhawaamu, intay dee muddadii dheerayd ay injir badani ku dhalatay ayaa waxay bilaabeenba tasaaqadu, labadii tood ee mudaarica lagu bilaabanaya miday xadfan tahayoo tatasaaqadu weeye. Haddaan tasaaqadu naana waa idqaam iyadu, laakiin calaa wejhi, wejigaygii inay kuba daadanayso. Famara biya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa isoo maro, faqaala wuxuu ihi: ayu'diika hawaamu ra'sik? Qultu: nacam. Waunzilat hadihi alaayatu, aayaddan baa la soo dejiyey, Ilaahay yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddaasaa soo degtay, tafsiirkeedna waa kaa xadiidkaba iyada inooguba suganoo dee soomku intuu yahayna rasuulka Ilaahay baa fasiro, waa 3 xisho. Sadaqadu intay tahayna waa lix miskiinoo 3 saac la quudiya. Rasuulka Ilaahay baa fasiray, Ilaahay ku yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nasikadna waa neef fadhi oo la qalo, taas bay ahayd. Wallahu subxaana wa tacaala calaa aclam.